Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha VOA oo toddobaadkan qodobada aad ku daawan doontaanna ay ka mid yihiin: Khubarada Maraykanka oo sheegay in 100,000 ilaa 240,000 oo qof ay Maraykanka ugu geeriyoon karaan xanuunka coronavirus. Talyaaniga oo tirada dadka cudurkan u dhimanaya ay yaraanayso. Haddaba masaansaan ayaa muuqata in Talyaanigu uu xakamaynayo cudurkan. Dhakhtar Soomaaliyeed oo Talyaaniga jooga ayaanu waraysi idinka haynaa. Dadka Maraykanka oo intooda badan guryahooda jooga, haddaba waa sidii xaaladda Soomaalida Minnesota? Soomaaliyana, cisbitaalka Martini ee Muqdisho oo dowladda Soomaaliya ay ku diyaarisay sariiro iyo agabkii loogu talagalay in lagula tacaalo coronavirus ayaanu idin haynaa. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna Qubanaha VOA ee toddobaadkan. Aynu ku bilowna ee dalka Maraykanka ayaa noqday kan ugu badan ee dadkiisu ay u geeriyoonayaan amaba uu soo ridanayo xanuunka coronavirus. Khubaraduna waxa ay sheegeen in 100,000 ilaa 240,000, waa ku dhowaad rubuc milyuun qofe, ay u geeriyoon karaan xanuunkaasi toddobaadyada soo aadan. Madaxweynaha Maraykanka oo arrintaasi ka hadlayeyna waxa uu sheegay in toddobaadyada soo socda ay noqon doonaan kuwa aad u xanuun badan. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo la taliyaashiisa sarsare ee dhanka caafimaadka ayaa ku booriyey dadka Maraykanka ah inay raacaan tillaabooyinka adadag ee lagu soo rogay. Hadalkan oo yimid iyadoo la qiyaasayo in ugu yaraan 100,000 oo qof cudurka coronavirus ku dili karo dalka Maraykanka. Isku duwaha Aqalka Cad u qaabilsan la tacaalidda coronavirus, Dr Deborah Birx, ayaa soo bandhigtay jaantusyo iyo xogo muujinaya in dhimashadu ay aad kor ugu kici karto 100,000 ilaa 200,000 oo qof oo coronavirus uu ku dili karo dalka Maraykanka labada asbuuc ee soo socota. Trump ayaa sheegay in 2.2 milyan oo qof ay dhiman lahaayeen haddii dadaalada faafitaanka cudurka lagu xakamaynayo aan la hirgelin lahayn. Xaqiiqdii waa u muhiim dadka Maraykanka ah inay raacaan hagayaasha 30-ka maalmood ee soo socota. Waa arrin nolol iyo geeri ah, ayuu yidhi madaxweynaha. In ka badan 4,000 oo qof ayaa cudurka neefmareenka ku dhaca ee coronavirus ugu geeriyootay dalka Maraykanka. Malaayiin shaqaale ah ayaa lumiyey shaqooyinkoodii, iyadoo shirkadaha waaweyn iyo ganacsiyada yaryarba ay shaqooyinkoodii hakiyeen cudurkan safmareenka ah ee COVID-19 dartiis. Toddobaadkii hore ku dhowaad 3.3 milyan oo shaqaale ah ayaa iska diiwaangeliyey xafiisyada adeega dadka shaqala'aanta ah. Tiradaas ayaa la filayaa inay gaarto 40 milyan oo qof bartamaha bishan Abril. Cudurka coronavirus ayaa saameyn ballaaran ku yeeshay dunida oo dhan. COVID-19 waa imtixaanka ugu weyn ee aan wajahnay ilaa markii la unkay Qaramada Midoobay, ayuu yidhi xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres maanto Arbaco ah. Sanduuqa lacagta ee dunida ee IMF loo soo gaabiyo ayaa isna sheegay in dhaqaalaha dunidu uu haatan galay hoosu dhac weyn, islamarkaasina soo kabashadiisa aan la filanaynin ilaa sannadka 2021-da. Ilaa 25 milyan oo shaqooyin ah ayaa si fudud u baabi'i kara, iyadoo duniduna ay lumin karto 3.4 trilyan oo dollarka Maraykanka ah oo ah dakhliga ka soo xarooda shaqaalaha. In ka badan 1.5 bilyan oo arday ah ayaa iminka ka maqan iskuullada iyo jaamacadaha, kuwaasi oo ah 87% carruurta iyo dhallinyarada dunida ku nool, iyadoo ilaa 60 milyan oo barayaal ahna aysan ku sugnayn fasalladooda. Waxyaabaha la yaabka leh ee uu soo kordhiyey coronavirus ayaa ah in qufaca oo wax caadi ah ka ahaa dunida bil ka hor uu haatan noqon karo faldembiyeed oo qofku ku mutaysto xarig.
Isla wararka dalkan Maraykanka ee la xiriira xanuunka COVID-19 ayaynu ku guda jirnaaye, malaayiin qof ayaa la amray inay guryahooda joogaan oo aanay dibadda uga soo bixin. Amarkaasi ayaa saameynaya Soomaalida ku dhaqan gobolka Minnesota. Haddaba wariyaheenna gobolkaasi Maxamuud Mascade ayaa warbixintan ku eegaya sida Soomaalidu ay ula falgelayaan amaba ay ugu hoggaansami karaan amarkaasi.
Cudurka COVID-19 ee u dhaliyo fayraska corona ayaa dalkan Maraykanka maalinba maalinta ka dambaysa kusii fidaya. Maalintii Talaadada ayaa Maraykanka waxaa la soo wariyey in cudurkan ay u dhinteen 830 qof, waana tiradii ugu badneyd ee uu hal maalin dilo cudurka COVID-19. Dowladda Maraykanka ayaa kordhisay muddadii loo cayimay xanibaadda oo waxaa la gaarsiiyey ilaa iyo 30-ka bisha Abril si loo xakameeyo faafitaanka coronavirus.
Inta badan gobollada dalka Maraykanka ayaa la amray inay dadku guryaha joogaan, iyadoo 80% dadka Maraykankuna ay guryahooda ku nagaadeen. Gobollada amarka laga hirgeliyey waxaa ka mid ah gobolka Minnesota oo ay degan yihiin Soomaalida ugu badan ee waddanka Maraykanka, oo ganacsigooda iyo isu socodkoodiiba saameeyey.
Cudurkan coronavirus aniga wuxuu ii saameeyey, waxaan ku lahay magaalada Minneapolis laba dukaan. Mid ka mida wuxuu ku yiila suuqa Karmel. Waxaana amar ka soo baxay xagga dowladda nal ku amray inaan xirno ganacsigii. Sidaas awgeed ayaan amarkii u hoggaansamay oo waxaan xirnay dukaamadii aan ku lahayn magaalada. Anigu Naasir ahaan shakhsiyan waxaan ku suganahay gurigayga, mana soo baxo sida badan, inaan u soo baxa mooye wax daruuriya.
Inkastoo amarka guri joogistu inta badan uu xanibay ganacsiga Soomaalida ee gobolka Minnesota, haddana bulshada Soomaaliyeed qaarkood uma muuqdaan kuwa si dhaba u qaatay halista uu leeyahay cudurkan. Guryaha ayay isku booqanayaan, halka qaarkoodna ay isu ballansadaan dheelista dubnadda iyo turubka.
Noo kala tiri, noo kala tiri. Adaan kaa helaa sax. 20, 30, 40, 55.
Dadkan oo isugu jiray odayaal iyo dhallinyaraba ayaa diiday inay nala hadlaan amaba aan wejigooda baahinno, balse dhinaca kale waxaa jira dadaallo isugu jira wacyigelin iyo tababaro ay samaynayaan jaaliyadda Soomaaliyeed. Dadka sida gaarka isu xilqaamay waxaa ka mid ah Amiire Cadaawe oo baratay caafimaadka bulshada.
Dadkeena social distancing waxa la dhaho ama dadka kale in la kala fogaado aad uma aysan fahmin, because maxaa yeele dhaqankeena dad waxaan nahay markasta is ag joogo, in aan aha rabno in is ag joogno markasta. So hadda isbuucii hore waxaan train gareynay, ma aragtay, toddoba qof oo u train gareynay response team ahaan, haddii, ma aragtay, communityga ay waxaan soo dhexgalaan, sida isla markii aan u activate gareyn lahayn si ay, ma aragtay, u joojiyaan waxaan u faafin.
Amiire Cadaawe waxay bulshada muddo dheer kala hadlaysay joojinta adeegsiga dawooyinka la isku caddeeyo, iyadoo toddobaadkiiba hal maalin Raadiyo ku yaalla magaalada Minneapolis ka baahisa barnaamij caafimaad, kaasi uu haatan noqday il kale oy bulshada kula wadaagto dhibaatada coronavirus, xilli laga cabsanayo in dadka uu cudurku soo ridanayo loo waayo qalabka dadka hawada siiya ee lagu neefsado.
Hadda arrinta waxay mareysaa, waa ognahay in dad badan ay ku dhacayeen, sidee waqtiga u dheereysanaa, sidee, ma aragtay, isbitaaladii looga yareeyaa dadka see hal mar u wada imaanin, waqtiga u yara u kala fogeysanaa, si loo helo mashiinada lagu neefsado. Maxaa yeelay maadaama jiradaneetun badanaa neefta ee dadka ku dhibto, sidee dadka u helaan, ma aragtay, mashiinadaas lagu neefsana? Marka tan ugu wanaagsan aan dadka aan ku waanin lahay dadkeena waxaa waaye in la raaco sharciga ah social distancing, oo guriga in dadka ay kala fogaadaan, dadka ay guriga joogaan. Guriga joog markii la dhahayo dadkana ma ahan deriska dhan in laysku wacdo oo hal qol laysku imaado.
Gobolka Minnesota ayay isna Arbacadan maanta u ahayd maalintii ugu dhimashada badnayd, oo waxaa fayraska corona u dhintay shan qof, iyadoo tirada guud ee dhimashada gobolkuna ay noqotay 17 qofood. Maxamuud Mascade, VOA, Minnesota.
Dalka Talyaaniga oo muddooyinkii ugu dambeeyey ahaa kan dadka ugu badan ay ugu geeriyoonayeen xanuunka coronavirus ayaa haatan la saadaalinayaa in tirada dadka uu haleelayo xanuunkaasi ay aad u yaraato. Waxaana arrintaasi loo sababaynayaa go'aanka xukuumadda dalkaasi ay ku qaadatay in la xiro guud ahaan waddanka, dadkana ay guryahooda joogaan. Doctor Cabdulaahi Jaamac Abiib oo isagu ah dhakhtar ka howlgala magaalada Milano ee dalkaasi ayaa khadka Skype-ka ku jira. Doctore, marka hore soo dhowow. Marka xiga, bal warbixin kooban naga sii xaaladda guud ee dalkaasi iyo xanuunka coronavirus. Ma rajo baa jirta laga qabo in dadka uu haleelayo una geeriyoonaya xanuunkaasi ay aada u yaraato?
Walaalow, haa, rajo fiican way jirtaa, oo nambaradii ahaa new cases hoos buu iminka usoo dhacayaa, oo waxaad u malaysaa saddexdii cishe ugu dambeysay in uu number constant ah uu ku jiro. Marka rajada aan qabno waxa weeyaan numberkaas siduu constant u yahay inaan gaadhno meeshii ugu sarreysay, kabacdina aan bilaabno inaan hoos usoo dhacno. Marka waxay ku xidhnaan doontaa kolba nambarada aan helno wiiga dhammaadkiisa say noqon doonaan. Iminka totalka annaga haddii lagu daro intii dhimatay, intii ka bogsatay, Iyo inta hadda cudurka haya, waxaan gaaraynaa total ah 110,574 qof, halka ay u dhinteen 13,155. Marka nambarku aad buu high u yahay weli, laakiin hadda uu constant bilaabay inuu noqdo, waxaan filaynaa inuu wiigaga soo daco aada u soo dego.
Waayahay, marka dhimashadana hoos ma u dhacday? Waxaad ka hadashay dadka uu haleelayo, laakiin dadka u dhimanayana hoos ma u dhacday iyadana?
Nambarada horta marka rajada laga hadlayo, nambarada inaan eegna ay tahay waxa weeyaan nambarada cusub, new caseska ayaa la eegayaa. Waayo hadday new casesku la xakameeyo, rajadu way fiican tahay oo dad cusub ma qaada, cudurkii kuma faafayo. Inkastoo ay maanta dhimashadu ay ka yar tahay tii maalintii dhowey, shalay oo kaleeto 886 qof ayaa dhintay maalin qura. Haddan maantase waxaa nambaradii ugu dambeysay sheegaya inay tahay 727 qof. Marka wuu soo degay, laakiin ma filayno wiigga soo socda inuu dhimashadu ay degto, waayo dad badan oo waxaa jira ICU ku jira oo xaalad adag ku sugan, dadkaas oo u badan dad waaweyn oo cuduro kalena ay u weheliyaan. Waxaa laga yaabaa inay badankoodu ay ku biiraan nambarka dhimashada. Marka rajada markaynu eegayno, ma eegayno inta qof ee u dhimanaysa, waxaan eegaynaa inta new cases ee maalin kasta soo biirta.
Waayahay, Doctor Cabdulaahiyow, maxaa sabab u ah marka in tiradu ay hoos u dhacdo?
Waxyaabaha ugu weyn ee sababa in nambarkan hoos soo dhacayo waxa weeyaan waa xaaladii adag ee nana geliyey ee 3 week aan ku jirno. 3 week waxaan ku jirna xaalad adag oo ah in meel kasta ay xidhan tahay. Dukaamadii baa xidhan, shaqooyinkii baa xidhan. Dukaamada furan keliya waa kuwa cuntada lagaga iibsado iyo farmashiyaasha. Shaqooyinka furanna waxa weeyaan shaqada aan laga maarmayn ee dalku u baahan yahay, ama caafimaad ha ahaado, ama ha ahaado ammaanka ahaado, booliis ha ahaado, ama shaqooyin kale ha ahaado. Marka xakamaynta totalka ah ee la geliyey ayaa ugu wacan inuu nambaradu hoos usoo dego.
Maxaa la saadaalinayaa marka labada toddobaad ee soo aadan?
Labada wiig ee soo socda rajadaynu way fiican tahay, laakiin haddaan kusii wadno xaaladda hadda aan ku jirno, waxaaba la arkayaaba dadka qaarkood markay arkeen nambaradii hoos usoo dhacaysa inay rajo gasho oo ay leeyihiin waan fiicnaanay ee aan dib ugu noqono, aan xaaladda adag aan khafiifino. Taasna waxay noqon kartaa qaladka ugu xun ee la sameeyo. Marka haddii labada wiig ee soo socda xaaladan adag lagu jiro oo weli dadkaasi ay bartaan inay guryahooda ku jiraan oo ayna iman meelaha publica, xitaa waxaa anagoo gaarnay meeshii parkiskii furnaa xitaa in dadka laga xakameeyo. Laba qof dariiqa ma wada socon karaan, hal qof hal qof, qof baa reerka usoo adeegaya, qof uun caafimaadka u socdo, laba qof ma wada socon karaan. Taas xaaladaas adag haddii la bilaabo iminka in la kala khafiifiyo, waxaa dhici karta in numberiska haddana dib usoo noqdaan, inay kor u kacaan.
Waxaan helaynaa warar sheegaya in shaqaalaha caafimaadku ay ka cabanayaan agab la'aan si ay ula tacaalaan dadka uu soo ridanayo xanuunkaasi. Arrintaasi bal si kooban nooga waran.
Wallahi waa runoo, arrintaasi waa arrinta waxyaabaha ugu weyn ee dhibaato ku haysta shaqaalaha caafimaadka, ama ha ahaadaan dhaqaatiir ama ha ahaadaan kalkaaliyaal caafimaad ama shaqaale kaleba. Talyaanigu wuxuu markuu cudurkani soo galay, wuxuu ku soo galay isagoon diyaar ahayn. Waxaa dhacday in isla markiiba aanay u hubsan dhakhaatiirtii inay siiyaan agabkii la isku difaaci lahaa, taasoo keentay in dhakhaatiir badan iyo shaqaalo badanba ay cudurkii uu saameeyey. Waxaa tirada lagu qiyaasaa cudurkan saameeyey wax u dhow 6,000 oo tiro 6,000 ah, halkaasoo dhakhaatiirta dhintay ay yihiin 65 dhakhtar. Marka waad garanaysaan in dhibaato weyn ay tahay. Agabkii hadda waa la isku dayay in dhakhaatiirtii loo keeno oo markasta waxaa soo dega agabkii la isku difaaci lahaayeen, laakiin dalalkii agabkan ka imanayay waxaa ka mid ahaa dalka Shiinaha. Dalka Shiinahana waa isagaaba dhibaato markaas ku jiray oo wax uu dad meelaha kale u dhoofiyo way ku yaray. Iminka oo ay xaaladii iyagu ay hubsadeenna, waxay bilaabayaan inay dalalka kale caawiyaan. Marka dalkaad weydiisata agabkiisii oo hore usii kaydsaday oo haystana, wuxuu haystaa chance uu cudurkan si fiican ula dagaalamo. Dalkii uu u yimid isagoon diyaar ahayna, dhibaato weyn baa ka haysata bahda caafimaadka.
Dhakhtar baa tahay Soomaaliyeed oo ku sugan dal ka mida waddamada uu sida ba'an u saameeyey xanuunka coronavirus. Waddankii Soomaaliyana waxaa laga sheegayaa hadda in kiisas cusub oo xanuunkaasi ah laga helayo. Khibraddaada maxaad kula talin lahayd Soomaalida guud ahaan, kuwa dalkii jooga iyo kuwa dibadda joogaba?
Waad mahadsan tahay, walaal. Soomaalida, walaalahay Soomaaliya, ama ha joogaan dhulkeennii ama ha joogaan dibadaha, waxaan ku waaninayaa in waxyaabaha talooyinka ay bahda caafimaadka usoo jeediyaan inay sideeda u qaataan, inaysan dhayalsan oysan u qaadan waxaan inaanan cudurkan khatar leeyihiin, inuu cudurkan khatar yahay oo uu xitaa Soomaalida uu saameyn karo oo xitaa uu geeri sababi karayo. Waxaa laga garan karayaa dalalka Sweden iyo dalka UK oo uu hadda dhibaato weyn ku hayo. Marka dalkan dadka dibadaha jooga chance haysta in haddii ay incomekoodii ay lose gareeyeen loo kabayo, walaalayaa, guryihiina jooga, dibadaha ha isku aadina, meelaha lagu kulmana ha aadina. Dadka dhulkeena jooga ee laakiin aanan haysan fursadaas incomeka lagu kabayo ee u baahan inay qasab ku tahay inay soo shaqaystaan, hadday soo shaqaystaan guryahooda kusoo noqdaan, ha iska ilaaliyaan meelaha lagu kulmo, ama ha ahaato meel lagu shirayo, ama ahaato meel lagu ciyaarayo, ama ahaato bad lagu dheelayo. Waxaas oo dhan meelaha dad badan isku imana ha iska yareeyaan. Midda kale, nadaafaddana ha lagu dadaalo. Yaan la dhayarsan marka la leeyahay gacmaha ha la dhaqo, yaan la dhayarsan marka la leeyahay sankaaga iyo afkaaga ha taaban, marka lagu leeyahay meelahaas haddaad taabatid gacmaha soo dhaqo. Waxaasoo dhan waa wax lasoo caddeeyey inay muhiim tahay oo cudurkan xakamayn karay.
Kaasi waxa uu ahaa dhakhtar Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Cabdulaahi Jaamac Abiib oo isagoo ku sugan magaalada Milano ee dalka Talyaaniga khadka Skype-ka iigu warramayey. Dhinaca Soomaaliyana, dowladda federaalka ayaa isbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho waxa ay ku diyaarisay sariiro loogu talagalay in lagu dabiibo oo lagula tacaalo dadka uu soo ridanayo xanuunka COVID-19 ee uu dhaliyo fayraska corona. 25 sariiraha daryeelka degdega ah iyo 110 sariiraha karantiilka iyo 100 sariirood oo lagu daweynayo dadka cudurkan uu ku dhaco ayaa lagu diyaariyey cisbitaalka Martini. Ilaa iyo hadda saddex kiis oo xanuunka korona ah ayaa laga helay Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana waxa ay 11 milyuun ugu tala gashay diyaargarowga coronavirus. Soomaaliya ma haysato xarun lagu baaro dheecaanka dadka xanuunka looga shakiyo, laakiin WHO ayaa dalka Kenya u dirta tijaabada. Dhakhaatiirta Soomaaliya ayaa cabsi ka muujiyey in cudurkan uu si deg dega ugu faafo dalka, maadaama Soomaaliya aysan haysan agab caafimaad oo ku filan.
Cudurkan markuu imaado dadka uu soo rito waxaa ugu daran waa dadka da'da ah iyo dadka nugul. Ma haysano, waa yar tahay meelihii loogu talagalay sophisticatedka ah, ICUs lahay oo u diyaarsanay. Caqabadda ugu daran waayo, waana dadka waxa ay u dhintaan. Cudurkan 80% dadku way ka kacayaan, laakiin dadka nugul waxay u baahan yihiin caawimaad aad casri u ah, tiknolojiyadda la socoto, ICU ah, maadaama neef qabatin uu noqonayo. Caqabad weynaa naga haysato runtii, waddanka aad bay u yaryihiin ICU yaashiisa.
Ku dhowaad 2.5 milyuun Soomaali ah oo colaadaha iyo musiibooyinka kale ku barakacay ayaa ku dhex nool xeryo, waxaana la sheegayaa in kuwaasi ay yihiin dadka ugu nugul ee cudurka coronavirus uu dhibaatada ugu badan u geysan karo. Dhinaca dalka Kenyana, Soomaalida ku dhaqan magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, ee iyagu ka ganacsada hoteelada iyo makhaayadaha ayaa sheegay in uu saameeyey bandowga ay dowladdu soo rogtay. Waxa ay sheegeen in khasaare fara badan ay waajihi doonaan haddii bandowgu uu sii socdo. Khadar Maxamuud Xareed ayaa warbixintan Nairobi ka soo diray.
Xayiraadda ay dowladda Kenya ay ku soo rogtay goobihii dadweynaha sida makhaayadaha ayaa saameyn weyn ku yeeshay ganacsigii makhaayadaha iyo huteelada ee Soomaalida ee xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Dowladda ayaa makhaayadaha laga cunteeyo iyo huteelada ka mamnuucday inay dadka ku cunteeyaan, waxaana taas beddelkeedu ay dowladdu u ogolaatay ganacsatada inay dadka ka iibsadaan oo ay baco ugu shubaan cuntada, kadibna ay guryahooda la aadaan. Arrintaasi ayay dowladdu uga gol leedahay inay ku yarayso faafitaanka xanuunka coronavirus. Ganacsatada Soomaalida ee huteelada xaafadda Islii ayaa hadda sheegaya in xaaladda ganacsigoodu uu yahay mid aad u adag.
Ahaantii haddaan xoogaa waa warbixinayn ka siiyo dhinaca dhibaatada ka dhacday adduunka oo dhan, gaar ahaan Kenya.
Waxay ku yeelatay saameyn weyn oo xagga nolosha ah. Waxaa qaaliyoobay waxalaala iyo wixii cuntooyin ahaa. Waxaa kaloo qaaliyoobay doolarkii oo dee alaabooyinka badankooda lagu keeni jiray. Waxaa kaloo xirmay businessyadii sida hoteeladii, makhaayadihii, maxaanku idhaahdaa, dadkii loo shaqeeyaha iyo kii loo shaqaynayey oo ayagii laftigoodii ay soo, maxaanku idhahdaa, la soo daristay waxyaalo badan oo xagga kharashka ah. Kii loo shaqaynayey oo kharashaadkii uu maaragtay incomekii soo gelaya waayey iyo kii shaqaynayey oo noqoto markaa in la fasaxo oo guryaha iridooda taagan ama dukaamada iridooda si meel uu wax uga helo uu maaragtay u helo. Marka arrin weyn bay noqotay oo la soo daristay Kenya, gaar ahaan xaafadda Islii ee Soomaalida ku badantay.
Ganacsatada ayaa sidoo kale sheegay in haddii uu xaalka sidan kusii socdo ay cabsi ka qabaan inay khasaaraan in ka badan lacag gaaraysa ilaa 5 milyan oo lacagta Kenya shilinka ah bil kasta.
Waa khasab, khasaara waa jiraa, waana badan yahay. Markii laga soo qaado hadda meesha aan hoteelkan oo kaleeto, bishii kharash ahaan ilaa 5 milyan lacag ah ayaa spendigiisu ahaa, shaqaale, maxaanku idhaha, rayntii, waxyaalo badan ka laga qaadahayay. Maantana wax ka soo gala male, marka waa inuu 5 million every month iyo wax ka badan khasaara.
Keliya ma ahan ganacsatada dadka ay saamaysay xayiraadda ka dhalatay coronavirus. Ragga iskaabulada iyo dadka danyarta ah ee ku nool xaafadda Islii ayaa sidoo kale ay saameyn weyn ay ku yeelatay xirnaanshaha makhaayadaha laga cunteeyo ee xaafadda Islii, kuwaasoo horey uga cunteyn jiray.
Cudurkaas viruska oo hadda dunida ku cusub ama COVID-19-ka la leeyahay dhibaato badan buu u geystay annaga, khaasatan reer Nairobi ama reer Islii. Waxyaabooyinka laga dhibaato uu noo geystay waxaa ka mid ah dee businesska waa arkaysaan, waa wada xiran yihiin ganacsigii, maqaayadihii dadku fadhiisan jireen, wax ka cuni jireen, dadka iskaabulada khaasatan dadka martida ah safarada ka yimaado, dadkaas dad ku dulnool baa jira iyaguna oo xilliyada dadka kale wax cunayaan wax shaxaado. Soomaalida waa isku dhex nooshahay. Waxbarashadii oo kale, ciyaalkii oo dhan guryahay noo jiifaan. Awal ciyaalku waa naga mashquulsanayn, annaguna shaqaan ku mashquulsanayn. Marka saameyn aan la koobi karin buu nagu yeeshay oo aada u badan. Marka
Khadar Maxamuud Xareed, Qubanaha VOA, Nairobi.
Hay-adda Oxfam waxa ay sheegtay in haween fara badan oo ku barakacay dhibaatada ka dhalata isbeddelka cimilada ay la kulmaan tacaddi dhinaca galmada ah. Hay-addu waxa ay sheegaysaa in sidoo kale ragga qaarkii ay awoodi waayeen in ay qoysaskooda taageeraan. Warbixintan waxaa gobolka Sool ka soo dirtay Neha Wedekar, waxaana soo jeedinaysa Sahre Ciidla Nuur.
Faadumo oo da-deedu tahay 35 jir oo ka gaabsatay in magaceedu dhammaystiran la isticmaalo ayaa sheegtay in qoyskeedu xoolahoodii ay ku waayeen abaartii. Markay caydhoobeen kadib, waxay sheegtay in iyada, odaygeedii iyo carruurtoodu ay u soo guureen meel u dhow magaalada si ay shaqo uga helaan. Balse waxay sheegtay in ninkeedii isbedelay oo uu waxyeello u geystay ka hor intaanu u sheegin inuu furayo.
Haa, dhowr jeer wuu dilay, laakiin nabro aada u muuqday igu samayn, laakiin wuu dilay. Xitaa mar wuxuu waan ku dabayaa xarig buu isag dhigay habeennimadii, waan ku dabayaa xarig buu isag dhigay habeennimadii.
Faadumo haatan waxay ku nooshay xero barakacayaasha loogu talagalay oo ku taala duleedka magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxay u shaqo tagtay maqaaxi yar oo shaaha lagu iibiyo si ay u kafaalo qaado carruurteeda. Waxay bishii mushahar u qaadataa $40 oo keliya, lacagtaasi oo aan ku filayn iyada iyo ubadkeeda.
The risks that including that women, when women end up in the workforce, please.
Halista ay la kulmaan waxaa ka mid ah kufsi iyo in laga faa'iidaysto. Dumarkan aqoon badan uma laha sida ay xaaladdan u maarayn karaan.
Cibaade Maxamed Cabdulle waxay ka howlgashaa saddex xero oo barakacayaal degan yihiin oo ku yaala meel u dhow duleedka degmada Oog, waxaanay ka shaqaysaa ilaalinta xadgudubyada loo geysanaya haweenka barakacayaasha. Cibaada waxay samaysay urur haweenka waxyeeladu soo gaadho talooyin iyo taakulayn siiya.
Haddii aniga inaan ii iman lahayd iyadoo dacwo ah oo ka dacwooneysa tacadiga kufsiga, markay ii timaado iyada oo dhiban Waan fadhiisinayaa, waxbaan siinayaa.
Dumarka xeryahaasi ku jira waxay sameeyaan taxadir dheeraada markay meel u socdaalayaan, sida marka ay soo qaadanayaan xaabada, biyaha iyo adeegyada kale. Waxay isku raacaan koox koox. Marka ay haweenka qaar seexdaanna, kuwa kale ayaa dusha ka ilaaliya. Laakiin maadaama oo isbeddelka cimiladu saameyn xooggan ku yeeshay deegaanadaasi, waxaa soo badanaya barakacayaasha iyo xadgudubyada loo geysanaya haweenka.
Guud ahaana daawadayaal, barnaamijkeenii Qubanaha VOA ee toddobaadkan oo aanu idinkaga soo jeedinaynay guryahayaga sababo la xiriira dowladda oo dadka ku amartay inay guryahooda joogaan si loo xakameeyo faafista cudurka coronavirus, intaa ayuu nooga egyahay. Intaynu toddobaadka dambe dib u kulmayno, waxaan idinku dhaafayaa nabadgelyo.